Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Saddex laguma samro, saddex lama sugo oo markaa looma sii dulqaato ilaa inta waxaa si ay gabagaboobayaan ama xaaladdu meel xun ay gaadhayso. Go-aan ayaa loo baahan yahay isbeddela inaad samayso. Saddexda aan sugitaankooda loo samrin waxay kala yihiin: sahay kaa go-aysa sii eegashadeeda, cudur kugu sii faafaya sii baxnaanintiisa, iyo guri dumaya daawashadiisa. Saddexdaas laguma samro oo lama sugo ilaa inta ay dhacayaan. Sahay kaa go-aysa sii eegashadeeda: waxbaad haysataa, hanti baad haysataa ama dhaqaalaad haysataa, wuu sii gabagaboobayaa, kadibna waad sugaysaa, waxaad leedahay markuu dhammaado ayaan wax kale raadsanayaa. Waa qalad. Waa inaad wax kale raadsataa intaanay kaa dhammaanin sahaydu. Sahayda waxaa kaloo la idhaahdaa cuntada ama xoolaha la qaato qofku marka uu safar gelayo ee uu jidka kusii isticmaalana sahay baa la yidhaahdaa. Waxaad haysatana sahay baa la yidhaahdaa. Qodobka kale ee iyadana halistaahi waxa weeyaan xanuun kugu sii faafaya baxnaanintiisa. Dad badan ayaa marka xanuunadu ku dhacaan waxay aaminsan yihiin xanuunku inuu iska tegayo isaga aan dawo qaadan, kadibna wuxuu odhanayaa isbaxnaani. Isbaxnaani maaha. Hadduu xanuunku faafayo oo jidhkaaga kusii faafayo, sida ugu dhaqsaha badan goob caafimaad tag, xanuunka iska dawee, ha sii eeganin. Xanuunku mar kasta oo uu bilow yahay ayaa wax ka qabashadiisu ay badantay. Sidoo kale waxaaba kasii wanaagsan xanuunkuba intaanu bilaabmin inaad taxadarto oo xanuunka ka hor inaad ka hor tagto xanuunka, oo prevention is a better than cure ayaa la yidhaahdaa, ama odhaahdaas iyo halcabirka iyo maahmaahdaas ayaa lasoo qaataa, culimada caafimaadku ay soo qaataan. Ka hortagga daaweynta ayaa ka wanaagsan. Marka xanuun hadduu kugu sii faafayo, fadlan ha sii baxnaansanin. Ta ugu dambaysa waa guri dumaya daawashadiisa. Dad baa waxaa dhaca marka dadka lamaanaha isqabaa ay isku cadhoodaan, way sugaan oo iyaga ayay markaas isla sugaan se, laakiin waxa aada u khayr badan inaanad sii fiirin, inaanad ku samrin ee dadka aad dhex gasho, gurigaana sulux iyo wanaagaad ka dhaliso intaanu gurigu dumin oo aanay lamaanuhu kala tegin oo aanay warqadda kala qaadan. Inaad markaas aad dhex gasho, aada heshiisiiso, ha u sii samrin ee ku dhaqso oo sida ugu dhaqsaha badan u gal, oo sida ugu dhaqsaha badan u heshiisii, oo sida ugu dhaqsaha badan turxaanta uga saar lamaanaha isku dhacsan, lamaanahaasi si aanay gurigaasi u dimin. Waa sii daawanin guriga dumaya. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Ila si wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.